Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeeda meel walbo ay joogtaano. Walaalahayga, maanta waxaa idin wadaahe, maanta waxaa idinka faa'iideynaya hadduu Ilaah yiraahdo koosto yar aan karsan doono insha Allah. Hadda meeshaas bacdaas waxaa iigu jiro adeeg suuqaan ka imid. Marka hadduu Ilaah yiraahdo inaan idinla qaybsadaan jeclaystay. Maalmahan qudaarta suuqa tubay tubay waayaa ku dhahayaa maalmahan. Marka qudaartaasaa idinla qaybsanayay insha Allah. Koostana waa kari doonaa, saan u kari doono iyo qaab casri oo qurux badan oo macaan badan oo indhahana soo jiidanayo, yaa calooshana u roon, afkan u dhadhamayo insha Allah. Marka ila soco. Karootadaasaan soo gatay, meesha waxa ugu qaalisan karootadaas waaye. Marka waa kaas karootadaas magaaladeena kama baxdo, waxaa laga keenay dhinacan Balcad iyo Afgooye xigtaa laga keenay, laakiin magaaladeena waxyaabahan oo dhan ma ka baxo. Marka raqiis waa maalmaha, beerahiyaa noo soo go'ay maasha Allah, soo dhaha beeraha yaa. Marka nimcaa taala wadankee waa kanaahe. Meesada liin dhanaanaa kusoo baxsada, waa ujeediin yaa, liin dhanaan oo raqiis eh, ansalaato raqiis, koosto yaa, kabsar caleen, bocorada hadhehen yaa, suuqa dhan cambaha hadhehen, suuqa dhan qudaarta raqiisa ku ir maalmahan. Marka xilliyada qudaarta raqiis tahayna waa laga faa'iidaystaa moo, weliba qudaarta cagaaran. Marka hadda waa kaasaa adeegaas kusoo kala bixinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Kabsar caleentaas xitaa waa soo gatay, mujeediina sidaas u qurux badan tahay idin dhahooya. Waxaan dhanna ma isticmaali karo mooho. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waan istiraashooyin iyo tiish iyo waxyaabo badan oo isticmaali doonaa. Adi 2 bir 3 bir camal lay rabaa inaan isticmaalo hadduu Ilaah yiraahdo. Waayo suuqa waa iikan waa ii dhow yahay. Marka insha Allahu tacaala subax kastaaba la iska aadaa, inkastoo aan subax kasta aana aadin. Marka waa kaasaay walaalahey qaaliga quruxda badan, qudaartaas saas soo kala baxsanayaa. Ansalaatadaas ma ujeedin oo qurux, islaanta beerteeda keentaa kasoo gadaa idin dhahooya. Koostadaas ma ujeedin, sidoo kale maas dhanaa soo gatay ku er. Baamiyaha ma ujeedaa, maasha Allah, saaka beerta laga soo gooyaa ku er. Barbarooniga sidoo kale yaa, qudaarta cagaarneed qurux, sidaas ay u cagaarantahay qurux badan tahay, ma aragtay, aadana u qurux badnaanay halir, calooshaadana u qurux badnaanay haddaa cunto. Marka qudaarta hala badsado insha Allah. Marka waa kaas walaalaheyga qaaliga oo quruxda badan. Marka muhiimadeyda maanta waxay ahayd adeegan inaan idinla qaybsado ma ahaynina, koostadan saa u karinaayo. Koostada qofba nuuc oo u karsadaa. Marka marar badan ba aniga naftirkeyga noocyo kaleeto badan waa u karsadaa. Marka hadda insha Allah waxaan u karsanaa nuuc oo aad kugu cajibi doono insha Allah, ha iga herin. Marka iyada dhanna ma wada karinaayo oo idin tusinaayo, ujeedin oo qeybaan reebay, qeybtaasaan karinaya. Kabsar caleentina qeybta maanta ka isticmaalaan kasoo goostay, qeybta kale tiisha inta dabada ugu soo laaba, maaragtay xididada meesha ahayd aan galaas wax yaroo biyo ku shubay aan soo dhexgeliyey, jikadaan saaranayaa. Dhac tiishkaas waayaa idin dhowyaa. Markaan ku xiraya kaamiradan ii shidneeda u malaynaya, iima shidnaynin, sorry, waa ka xumahay. Marka waa kaasaa. Marka waaba dareemi kartaa moo tiishka saas la ugu wareejiyey xididadeeda meeshii salka ahayd, dhac galaaskaasaa ku dhex riday. Adiga muddo waa kuu haynaysaa. Marka inkastoo ani muddo badan aanaba sii rabinbo, marka adi labadoo habeen saddexdoo habeen haday ii barayso intaasaa igu filan ani oo sideeda freshkeeda quruxda badan beer in laga soo gooyo geedka ay ka baxayso camal ay ku ahaanee. Marka hadda waxaa rabaa tookada haddii Ilaahay inaan ku baroobeeyo isbuuc. Marka insha Allah waa isla arki doonaa inay isbuuca noo noqoto iyo in kale insha Allah. Waa kaasaa walaalahaygii, koostadii aan soo qaatay, qabqabtana ka raali ahaada insha Allah. Waa albaabaa lasoo qaraacay, marka cafwan insha Allah. Marka walaalahay waa kaasaa koostadii aan soo jarjarnayaa. Fiidiyowga inuu aad u dheeraaday aa arkay, marka isbiida ku furay, marka raali ahaada insha Allah. Marka waa kaasaa koostadii aan meesha ku jarjarnayaa. Qof walba koosta wuu jarjara yaqaanaa maho, laakiin qaabka u karinaayo haddaadan weli u karsanin tijaabi insha Allah qaabkaas hadduu Ilaahay idmo. Walaalahey qaaliga oo quruxda badan oo aan jeclahay insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa markaan soo jarjaray oo soo nadiifiyey, Soo dhaqayaa si kal iyo laab ah. Qudaartana si fiican ha laysaga dhaqo, sababtoo ee dhulkaasi kasoo baxday maho bahalii waxay leedahay. Si fiican u nadiifi intaadan karinin. Marka aada usoo dhaqay, aa usoo nadiifiyey. Haddana wax yaroo madmadoow ku arkay, wixii aan ka qaqabanooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana biyo kale kusoo shubayaa. Ujeedada waa kaas, si qurux badan taa ku dhooya. Kasto aa la yiraahdaa bahashan yaa caloosha aaday ugu fiican tahay. Marka meesha laga nool yahayna waa caloosha moo. Markastoo ay calooshaada caafimaad qabto ee calooshaada cunto fiican cunto, waa iska dareemeysaa. Marka waa kaasaa walaalaheyga qaaliga oo quruxda badan, soo dhawaada insha Allah. Maanta qabqabtayda saa'id, raalli ahaado, xilli xun aa fiidiyooga codka saarooyaa. Marka waa kaasaa, maadaama shalay iyo daraad iyo fiidiyo aan soo gelin, haddaa rabaa inaan fiidiyooga soo geliyo hadduu Ilaah yiraahdo. Galabtadan hadda codka saarayo insha Allah aan soo geli doonaa. Marka waa kaas roostadan adiga 2 biri ka hor camal aad karshi, mar walba saar saar codka, waqtigaa u waayaybo. Marka raalli ahaado walaalaheyga qaaliga quruxda badan, inaan ka maqnaado janaalkaygana ma jecliye. Insha Allah maalin kasta inaan fiidiyo soo geliyana waa isku daya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka adinkana fiidiyooga like-ta ii saara, yaa share ii share haddaa awoodid, subscribe hadduu ku ahayna subscribe ii saar haddaa awoodid, waa kaaga mahad celinayaa. Ad wax markaa dhibaysa an wax weyn ii taraysaa, waana mahadsantahay insha Allah. Jazaakallaahu khayra halkaas kaasoo leeyahay. Marka waa kaasaa, wax yaroo madmadow aan ku arkay. Marka wixii yaraaya ka qabanaa waa soo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka dhowr biyaan kusoo nadiifiyey, haddana hadda waa sii nadiifinoyaa. Marka insha Allah saliidda dabka soo saaran doonaa, wax yaroo basalaa soo jaranaa insha Allah. Ila socdo walaalahayga qaaliga quruxda badan.
Marka waa basashii way noo soo guduudatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax yar way isbedeshay. Marka koostadii oon biyi kasoo miiray oo baastamiirka ila sii tiilay shab lagu soo siinaa, si kale uma taqaanida. Kadibna waxaa la rabaa huurkaas, ma aragtay, inay ku bislaato, wax biyo ah laguma dari doono insha Allah. Marka waa kusoo darsanayaa walaalahayga qaaliga quruxda badan, yaa ila socda insha Allah. Warkaas waa kusoo darsaday. Markaan kusoo daray, hadduu Ilaa yiraahdo, waa qasqasaya si fiican, waa qasqasaya, isku dhex gelinaya, daboolka dhab u siinaya. Marka huurkaasaa bislaynaayo, iyadaa dhacaan dhaleyso insha Allah. Koostada inaba caadi ma ahan, huurka aaday ugu bislaataa. Marka koosto nuuc casri ah oo qurux badan oo macaan badan aan rabnaa inaan kasoo saarno insha Allah. Warkaas mujeedadoo saasi usoo huurtay, daboolka dhammaay saasuu biyo u dhala mujeedada. Marka waxba biyana kumaana darin aniga. Marka hadda baamiyo oo miraha kasoo baxshay aan kusoo darsaday, baamiyaha soo dhaqay laba xabo, waa soo jajaxay, mirihii dhexdaa kasoo bixiyey, sababtoo miro dhan ma rabo aniga. Marka waa kaasaa dhacaa kusoo siistay, waa isku qasqasaya hadduu Ilaahay yiraahdo, haddana daboolka u dhiibayaa. Marka waa kasaas waad u jajabaysaabo. Roostada waa roosto jilicsanoo waxayna ahayd maaho geed yara u ahaay, waa geed aad u weynoo ma ahaynin oo ciyo bislaanaynin. Marka huurka yarayba ku bislaataybo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka saas usoo jibinaa, kadibna waxaa ku dari doona waa ila arka.
Hadda waa kaasaa, markaa saas usoo jajabiyey, cusbo yaraa kusoo darsaday. Marka cusbada aad qiyaastaada ku darso insha Allah. Haddaa rabto maraq jubbo ku darso, haddaa rabto maraq digaag qudaarta ka sameyso ku darso, aday ku jirtaa insha Allah. Xag dhanaanka adag waaye, ma fahante? Marka waa kaasaa saasa ana marka nuucaan u karsanooya kula qaybsanooyaa maanta, ma fahante? Nuucaan u karsanooyo macnaha nashqadan aan kula qaybsanooyaa, iska garo yaa. Marka waa kaasaa hee, yaanya dhan looma dhaweyn rabaa ku iri maanta. Marka haddaad doontana adiga yaanyo waa ku darsan kartaa, laakiin nuucan soo tijaabi, aada ugu heli doontaa. Karooto iyo baradhaan si yar usoo jarjaray aan kusoo daray, iyagana waa ku huurinaa, iyagana daboolkaa la saaraya, haddana huurkaas lay ku bislaanayaan. Maasha Allah, kaale iska arag, yaab iska heli karo ay kusoo baxayaan, ma fahante? Marka waa kaasaa walaalahayga qaaliga quruxda badan, nala socda hee. Waa kaasaa, saasaa isku dhex gelinayaa, haddana waa daboolayaa, kaale iska aragay kusoo baxayaan aan ku dhahay insha Allah.
Waa kaasaa, saas markay usoo jabtay inay bislaatay aan dareemay. Kabsar caleen iyo tuunaa soo tumay oo kusoo darooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaandada iyada lagu soo qaaday mooyaa lagu tumay. Dhaac waa kanay baradhadii karootada inay bislaadeen markaa kadib dareemooyaa. Hadduu Ilaah yiraahdo waa la deji doonaa, laakiin haddana wax yaraa la huurinaa, daboolka haddana loo dhiibayaa insha Allah. Ila socdo. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxday. Yaa barbarooniyaan si yar usoo jarjartay, barbarooniga hadda dhaac kusoo siinayaa. Bas waa marka waa la dejinayaa. Carafta ugu dambeysay aa lagu daray. Mujidka saasay u taalaa. Ada hadaa rabto qoyaan u sameyso, laakiin aniga qoyaan uma rabin maanta. Marka waxaa doonta ku cunaa la lahaa, ma fahantay? Hadaa rabtid ceesh ku cun, hadaa rabtid muufo ku cun, hadaa rabtid yaa waxay diiday madaarta baasta ku cun. Hadda anaga maanta waxaan ku cuni rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo muufo shushub muufo laleh insha Allahu tacaala. Iyadan waa idiin soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo, iyada keligeed anoo maalin sameynaayo, sababtoo hadda fiidiyowga aad u dheeraanayo, labadooda isla soo gelinaya haddaa iraahdo wayna ii suurtageli waysay insha Allah. Marka waa kaas liintaas oo kusoo dhiimsaday. Haddaa rabaa marka inaan soo diyaarsado insha Allah. Muufadana waa idiin soo geli doonaa anoo sameynaayo hadduu Ilaah yiraahdo. Muufo shushub muufo la dhahaayo oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo qurux badan oo macaan badan oo jilic badan oo laqlaq ah yaa aa lagu cun rabaa. Marka adi waxaa doonta ku cun insha Allah, waxay diidaysa malaha, saa horeba kuugu sheegay. Waa idin salaamay walaalahay qaaliga oo quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.